Wafdigan oo uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayna qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenada amniga iyo arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo saraakiisha laamaha amniga. Munaasabad kooban oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo xil wareejin ayaana loogu qabtay howlka xarunta maamulka degmada, waxaana xilka guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada si rasmi ah ula wareegay Injineer Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo maalin ka hor wasiirka arrimaha gudaha xilkan u magacaabay. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmadan.
Mayba farhadwiini ataa maamulkii degmada Wanlaweyn oo isbedelka ah iyo farhadwiini ata oo geega guddoomiyihii degmada oo hore oo geega fidhiyo, maamulkii hore dhammaantii oo fidhiyaan sidii in badanyaan maamulka hadda soo magacaawana oo fidhiyo. Mayba farhadaas farhadwiini ataa degmada Wanlaweyn ama farhadwiini ata. Aad iyo aad aa mahadsantaan. Geega degmadiina koyteen, magaaladiina koyteen, maysun ku rajayaane iska duubnaan, kala dambeyn, nidaam rasmi aysan ku fadaan.
Aad iyo aad iyo aan mahadsanya, mahad Ilaaha isku le, aad iyo aad aan mahadsanya. Meenaa waa isniin dooray sanadkun lan dayuuru alka sheegne lankii balada Hamar iyo daafeeda baabuurka socda jiri, sooraniila aama jireen, ambuloniila aama jireen, dhibka ka jirnoo ka jireen, laakiin maylayna nin sheenaayay lan dayuuru ki kooyi oo walaagii us eeyo iyo walaagii kale un inshal kasaane, Ankaar kasaane, Umurey kasaane, Yuusuf Ala kasaane, Usmaan Robowna kasaane.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Bulle ayaa dhankiisa sheegay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaan diyaar u nahay maamulka cusub maanta ee nala joogo, guddoomiyaha Cabdiqaadir iyo tiimkiisa. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Adduunyada isbeddelka wuu jiraa, qori usu dhiib waaye, ninba maalinuu imaanayaa, nina waa baxayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in isbeddelka uu yimaado.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Injineer Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa dhankiisa shacabkii soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Wallaweyn ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa annagana maalinkeen markaa wareejinayno sidaan isi lamid ah ama ku qurux badan inaan samayno, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida wanaagga leh, quruxda bale, soo jiidinteennii iyo CV-geena ugu qanacayna waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada heer state iyo heer federaal, labadaba waa mahadsan yihiin. Sidoo kale malaaqa guud ee beelaha Shan Caleemo, Malaaq Siidow Maado Muuse, oo tashi aad u badan geliyey in maamulkan la dhiso, isagoo odayaashii ka hooseeyey la shaqaynayeyna kala tashtay, xildhibaanadii kala tashtay. Waxaan leeyahay malaaq, waa mahadsan tahay. Sidoo kale fariinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa: reer Wallaweyn waa idinla joognaa. Ma naqan doono dad xafiiska idinka xirto, ma naqan doono dad kor idinka maamulo. Waxaan naqan doona dad qalbigiina dego, laabtiina dego. Wax badan oo idin dhibaayo aan maqli jirnay iyo kuwa hadda aan u joognaba inaan joojinaa rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan midnimo ku qabanno. Annaga keliyan wax ma qaban karna maamul, idinkaa idin baahannahay, garbihiina wadajirkiina u baahannahay. Wixii aqoonsataan noogu imaada, noo sheega, wiilashiina yaa nahay, na toosiya. Wixii aan qabanana nagu ammaana, noo imaada, noona sheega inay saxan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo ka tirsan baarlamaanka isteedka.
Maamulkan cusub aan idin keennay oo wasaaradda ay soo magacaawday, waxay wasaaradda keentay ama jeebkeeda ay ka soo bixisay ma ahan. Waxaa keenay dadweynaha reer Wallaweyn, waxaa keenay odayaashiina dhaqanka, waxaa keenay siyaasiyiintiina. Runtii ma ahan wax madaxweynaha oo keligii soo magacaawday, ma ahan wax wasaaradda ay soo magacaawday.
Maaragtay, xilka loogu wareejinayo maamulka cusub ee degmada qaar ka mid ah oo isbeddel lagu sameeyey si aan xilka ugu wareejino, iyo taliyaha booliiska cusub ee degmada Wanlaweyn sidii loo soo dhoweyn lahaa, isagana uu xilkiisa ula wareegi lahaa ayaa halkaan u imaanay. Hadalka waa soo koobaya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa goobtan ka sheegay In dowladda Koonfur Galbeed ay dadaalo ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin bulshada, isagoona guddoomiyaashii hore uga mahadceliyey dadaaladii ay muujiyeen.
Maanta waxaa laydiin keenay nin dhallinyaro ah, deegaankii u dhashay, deegaankii ay ku hayso murugo iyo inuu maxaa la dadkiisa wax u qabto, hamuun u qaba in uu dadkiisa maanta xaaladda ay joogaan ka sii gudbiyo. Dadkii ka horreeyey, madaxdii ka horreysay, meeshii ay keeneen dowladnimada iyo horumarka degmadan la gaarsiiyey inuu ka sii wado ayuu diyaar u yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad fursad siisiin, adinkoo odayaashii dhaqanka, ayagoo hay-adihii amniga kala duwanaa ah, dhallinyaradii ah, maxaa la madaxdii ama dadkii deegaanka deganaa ah, intiina inaad fursad siisiin, aad la shaqaysiin madaxda maanta laydiin soo magacaabay, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa intaba inaad garabkooda istaagtiin, aad la shaqaysiin, kalana shaqaysiin dowladnimadaada ayaa laydinka rabaa. Maamulkan waxaan kula dardaarmayaa in ay dadkooda u shaqeeyaan, si daacada ay ugu shaqeeyaan, ayagana ay ahaadaan kuwo gacmaha is haystaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose idinkaga soo warramaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Geeka oo taariikhdu ata bililihan 1-dii ee 2024-ta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha shirkun jaraa'id way ka saabsanyaa, maadaama yaadahani maalmoogii barakaysanayo una ka jaran oo inay la cibaadaysado anay wajahanta haddan Ciidul Adxa, udxidii oo leenka tirigalay inay maalintiyeeda ah xoolaa la gooriyo oo muslimiintiyo iidiyo yaadaata. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha shirshe jaraa'id way ka saabsanyaa xoolagaas la gooriyaa caafimaadsho, kambaniyada xoolagaas gooriyaa ama shirkad haatoy inay yaado xoolo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha warqad fasax eh un ku haysana, caafimaadsho liinjeegarayna, dhakhaatiirtiyo an erna xoolagan caafimaada qabaan liin erna inay liin gooriyo koro. Way faday ganacsatada ka hoolan barnaamijka usugaa inay indhaga nuglaadaan awaamiirta wasaaradda ha ku baahayto. Horeyna in sheegni, hatana marlamaada ka nagaan, maadaama maalmo gaaban yoo noo higaan, maalmogaas gaaban laka jaro inay way fadaana si degdeg ah wasaaradda yoo ankooyan kambaniyada shirkado inay yoo ha isku diiwaangeliyaan, taas oo caddeeyasu inay xoola yoo mudan kale ma kulihiini, wal ma ku fadaan, xoolo ma ku fadaan, laakiin badqabka hoolagaasay xoola la gooriyaa inay xoolo caafimaad qaba haadaan fadaan, walaa umado sadaqaysadaas inay wal caafimaad qaba haadaan fadaan. Way taawiyay 2 bilood ka hor way ku hadalnay barnaamijka saabsan xoolaa oo dhedega ah oo sida hoolaa dhawaadka, xoolaha shaabka oo taramaay inay liingooriyo korna sheegno. Way taawiyay ganacsatada reer Koonfur Galbeed ama shirkado ama kambaniyada inayo awaamiirteeda fuliyeen iyo taawiye. Insha Allahu tacaala haddana way fadaane inay xoolo la gooriyaa xoolo badqabsho caafimaadsho Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhakhaatiirtiye iyo arageen ereen xoolahan caafimaada qabaan umad walan gooriyo kor inayo eraan inay haadaan. Saas daraadateediye way ku digaane ganacsatada, kambaniyada iyo shirkado inay iniiska dayne inay si laablaab i meel luuq iyo walanka goorin. Un xoolo ma ku fadaan, ujeedo kale ma kulihiini, laakiin way fadaane inay xoolayo badqabsho iyo caafimaadka kiisho wasaaradda yeede caddeyto xoolagaasay caafimaada qabaan yeede erta, dhakhaatiirtasay ku warbiyaan xoolagaas inay caafimaad qabaan, bad qabaan, umuddo liin goorii koro. Sidaas daraadateedii mar lamaad i mar saddexaad i mar koowaad waylana ganacsatada barnaamijkan ka hoolan asku diiwaangeliyeen wasaaradda hakooyan fasaxa ku qaadeen se annagatu awaamiirta dowladdana inshaqayd idii, laakiin ku dhega adkaato, diido, an hoggaansamo waayto awaamiirtaas, hadhow ay liis eednay daraadna ku hadalni, haddana ku hadalaan. Walaalayaalow, walaa unu fadaan ujeedo kale ma Dankale malihiini way fadaanee dadka deegaankan reer Koonfur Galbeed inay wal caafimaad qabiyo aaman sidii leenka tiragalena anfullu hooliyaada. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idin shay wayna jeelaa inay indhaga nuglaadi doontaan waqti geeke oo taariikhda 11 ata biliilihaad lamadan ma geek i beriyey shirkado waylana digaane wasaaradda xanaanada xoolaha xafiis iyo kasaasan qof kasta oo xoolagaasay ka hoolan barnaamijkaas galanta kala jar ha kooyoy sharuud male walmalka hirahay inkooy wasaaradda se una un ogaano wala la aamaw waliyo eeyin unan ogaano, caafimaadshoonan ogaano, badqabshoonan ogaano, noo eeyin unan ogaano, tiradiyo eeyin unan ogaano. Way fadaan inay wasaaradda kooyaan. Marka insha Allahu tacaala wayna siinku digaane inay jiire ila laab i luuq isin madaga in la galan. Way fadaana inay awaamiirta dowliga isin hoggaansataan insha Allahu tacaala. Wayna jeelaa inay hoggaansami doontaan. Eeda aan mahadsantiin. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.